Raxmaan raxiim, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa xabaashii Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah halyeeyadii iyo iftiinkii Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Xaashi Cilmi taarikh badan buu ku leeyahay dalkan. Dadku badankooda malaha inaan taariikhdiisa la ogeyn. Maxamed Xaashi waa nin injineer ah oo jaamacad California ka taalla dalka Maraykanka ka soo baxay. Waa nin isagoo aqoon-yahana dalka yimid, ilaa intaa u shaqaynayey. Waa nin soo halgamay, waa nin isagoo shaqo fiican haysta Sacuudiga ka yimid oo halgankii soo galay Somaliland iyo dib u xorayntii. Waa shaksi daacad u ahaa oo hal abuur leh oo karti leh oo wanaag leh oo daacada. Marka inaa lillahi wa innaa raajicuun. Shaksi weyn weyn, Ilaahay baa weyna, ayaa inaga baxay, Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay. Wuxuu noo ahaa iftiin buu noo ahaa, dadkii aan ku dayin jirnay buu ahaa ee haldoorka ee dalkan u soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa innaa la raajicuun. Waxaan ka tacsiidaya dhammaan qoyskiisa, qaraabadiisa, Amran iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo dhammaan kulligood. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadleh subxaana watacaala, Ilaahayga nimcooyinka badan inugu maday ayaan mahadleh. Ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt, kullu nafsi daa'iqatu mowt. De horta waa arrin ina wada sugisa. Ilahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inuu jannadii ka waraabiyo Maxamed Xaashi, inagana iyo eheladiisa inaga siiya samir iyo iimaan. Ilahay waxaan ka baryaya inagana inuu inoo naxariisto. De waddada wadda la wada marayo waxa laakiin u fiican sahay fiican lasii qaata. Safar baynu nahay. Ilaahay subxana watacala qabriga ha nuuro, Ilaahay janna firdowsaha ha siiyo. Tacab fiican buu ahaa, nin muslim uu ahaa, nin ehli diin uu ahaa, nin bilaabilwad uu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii isagoo injineera oo lacag badan ku shaqaysta Sacuudiga iska tuuray ee ka doortay inuu dalkiisa xoreeyo iyo dadkiisa xoreeyu ahaa. Waa raggii aasaasay xisbiga SNM, jabhaddii SNM ninkii aasaasay baa weeye. Nasiib waxaan ka xumahay jaanis fiican lama siinin oo laakiin badan buu halgamay. Laakiin waxa weeye in xusuustiisii iyo inuu ahaado model fiican inuu ahaado ayaa weye lagu dayda weeye. Uu yar yahay wax ku dayda uu yar yahay. Inta xun baan isku dayna, inta wanaagsan iskuma dayne. Maanta waa arkaayo, waa la soconayaa. Waxaan jeclaa isagoo dalkoo la xoreeyey oo la ictiraafay inuu geeriyoodo, geedo u timaada qurux badneed. Lakiin haddana waa qadar Ilaahay, qofna saacaddiisa dhaafi maayo. Dee hawshii innaga inagu hadhay, hawshii uu isagu bilaabay iyo kayrkii yaa 81-kii weli way socotaa. Maanta halkii 88-kii baynu marinaa, halkii 88-kii baan maanta marinaa. Waxaa laynaga dhigay hilib bislaaday, haadayna dul maraysa. De waa inaynu sidii 88-kii aynu gamca isqabsanaa, isku duubnaanaa, isku qalbi noqonaa. Xuduuddeyna iyo xuduudda Kenya iyo ta Etoobiya waa isku mid. Innagaa waa layna ishaaqsaday, waa layna ishaaqsaday, laakiin waa laynaga gardarayaho. Waynu heli doonaa insha Allah guusha, waynu heli guusha. Laakiin waxay ku xidhan tahay in quluubteena midayno. Dadkii quluubta midayn lahaa waa innaga. Tacab khasaare yaayna ku rigin raggii u dhintay halganka, kuwii hore ugu dhintay ya kan maantaynu aasino yaa tacabkoodii inaynu khasaarino. Innaga maanta xilkiisu ina saaran yahay. Ilaahay nagu soo asturo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa taala ummad jecel oo wanaagga safarta oo xumaanta iska nahida Ilaahay naga yeelo. Ilahay dalkeena dal loo soo haajiro laga haajirin Ilahay ka yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeena dhintay, kuwa buka, kuwa ciriiri ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo. Ilaahay ciidamadeenna guusha ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa SSSC Somalilandna Ilaahay guusha ha siiyo. Waa in iyagana la taageera baan doonaa. SSC Somaliland waa caynaa Sool iyo Sanaag dadka degan ee imanka hubka qaatay ee daafacaya qaranka, hala daafaco, hala daafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Hadduu halgan jiray Maxamed baa ku suntan. Allah ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, innagana erge khayr qabto oo laga aqbalo Allah inaga ila ergeyno, Allah naga aqbal baan leeyahay. Maxamed runtii wuxuu ahaa raggii u horreeyey ee halganka bilaabay, ragga ku suntan intii u dambaysay buu ka mid yahay. Halganka bilowgiisii baan ka hadlayaa.
Allah ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo. Maxamed intaa wuxuu aaminsanaa in laga midhdhaliyo oo inteenna harsanee ka dambaysay ubadkeenna aynuu sheegnaa loo baahan yahay. Waa raggii halganka ku sontanaa, waa raggii aaminsanaa qadiyaddan. Inaynu kaga dayanno aynu u sheegno ubadkeenna waxaan wax loo soo maray baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alla ubad muxuu ahaa ehelkiisii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka muxuu ahaa muxuu ahaa ka tacsideynanaa. Waxaanu leenahay marti Ilaahay noqo, Ilaahay marti u noqo, Ilaahay kaa dembigaaga iyo kii waalintii iyo kebigeenba ha dhaafo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf weliba geerida dhadhaminaysaa. Maanta waxaynu ku sugannahay aaskii Allah u naxariisto mujaahid halgamaa mufakir Maxamed Xaashi Cilmi, maayirkeennii hore caasimadda Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, shaqaalweynaha dowladda hoose Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysa, waxaan ka tacsideynayaa geerida ku timi mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa maayirkii waxqabadka ee caasimadda Hargeysa, kuna suntan taariikhda Hargeysa iyo Somalilanba. Waxaan tacsida tiiraanyada la wadaagaya qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo shacabka reer Hargeysa iyo shacabka reer Somalilanba. Waxaanu ka tacsideynaynaa geeridaa ku timid marxuumka iyo mujaahidkeenna aynu jeclayn. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, waynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay ku casuumo Jannatulfardows alaclaa, siduu qarankiisa iyo ummaddiisa ugu adeegayna inuu Ilaahay jannada ku abaalmariyo. Waxaynu makhraati ka nahay inuu ahaa addoon wanaagsan oo ummaddiisa si daacadnimo ah ugu shaqeeyey. Qof allo qof maanta wax u sheeganayaana aanu jirin qof u ducaynaya mooyaane. Ilahay waxaynu u baryaynaa Jannatulfardows alaclaa, Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Sidaa aynu wada ognahay, maanta waxaynu u joognaa inaynu maanta aasno haliyey qaran oo taariikh dheer waddanka ku leh, nin ka bilaabay ilaa 70kii ilaa maanta aynu aasayno, halgan ku jiray. Sacuudigu ka bilaabay, raggii wuxuu ahaa asaasiyaashii SNM 70aadkii aakhirkeedii, raggii intuu shaqadii isagoo sharikad weyn ka shaqaynaya oo maaragtay carruurtiisa iyo faamiligiisa iyo reerkiisoo leedan yihiin, intuu halkaa wixii o dhan wada dhigay u banbaxay inay asaasaan isagii rag kale ururkii SNM ee maanta guusha inoo keenay ee maaragtay ilaa halkaa maanta aynu joogno ina gaadhsiiyey. Wuxuu taariikhdaa dheer ilaa 70kii ilaa maanta halgankaasu buu ku jiray inuu Somaliland ay dhisanto oo ay horumarto oo ay wax noqoto. Waa ogeydeenoo xilalkii fara badnaa u qabtay waxay wada ahaayeen wax wada maaragtay aad iyo aad horumar keenay. Wuxuu mar walbana ku taamayey inaynu ictiraaf iyo halno iyo horumar. Intiina insha Allah intaa yar waxa innakaa u baahan inaynu intaa dhammayno, laakiin wuxuu haliyey taariikh dheer ilaa 40-kaa sannadood ku jiray. Waxaana maanta nala gudboon markay waxaasoo dhan ku soo ururaysa inaynu u ducayno Ilaahay inuu jannata fardowsa ka waraabiyo, uu maanta maaragtay camalkiisaa fiican ee fara badan inaynu maanta uu ajisaa'igeedii inuu ka helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa xabaalihii Baqiic. Maalinba dee qof iyo dad badan baa lagu aasaa. Maanta waxaanu aasaynaa mujaahid halgamaa, wasiir, maayar, nin taariikh weyn ku leh waddankan oo ah ragga guushanaynu maanta haysanno raggii dhaliyey ka kow ah ayaynu maanta mataqaanaa aasaynaa. Ilaah baynu erge uga nahay. Waxaynu Ilaah u weydiinaynaa in jannadiisa firdowse ah uu ku casuumo. Addoonkaas addoon wanaagsan, xalaal quuto ah, aad miyir u qaba, fahansan dadkan iyo dalkan iyo u danqanaya buu ahaa. Dareen gaaruu nagu samaynaya noloshiisa iyo jiritaankiisii intuu joogay wax badan oo lagu dirsaday buu qabtay. Ilaah waxaan u baryaynaa inuu jannatul firdowse geeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayna samir iyo iimaan buuxa Ilaahay ka siiyo. Ra'yigii iyo arrintuu aaminsanaa oo ahayd Somaliland iyo dadkeedu inay isku filan yihiinna kuwa fuliyo Ilaahay naga yeelo oo isku filaado, iimaanka Ilaahay ku sugo. Waayo wuxuu qabay iimaan aanay dad badan oo siyaasiyiin qabin buu qabay. Intiisa yar baa ku fillayd, intaynu u baahannahay intaa weeye. Xalaal quutuu ahaa. Ilaahay jannadiisa ha weysiiyo insha Allah. Samir iyo iimaanna waan ka rajaynaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa adeero Maxamed Xaashi Cilmi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariisto, inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa uu ka dhigo rawda min riyaad aljanna, inuu dembigiisa dhaafo, uu la xidhiidhiyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo ambiyadii iyo rusushii. Wuxuu ahaa nin qaali ayuu ahaa, laakiin geeridu waa wax sugaaya noolo oo dhan. Uu inaga horreeyuun, innagana waxaan ku jirnaa dariiqaasi uu maray raxmatullaahi calayhi. Waxaan inooga baahan yahay inuu inaguna aynu ku cibro qaadanno. Maxamed waxaa lagu xusuustaa ammaanadiisii iyo sida hagarla'aanta uu iskaga ilaalin jiray inuu xoolaha ummadda uu farageliyo. Dad badanoo markhaati u ahaa baanu ka maqalay. Waxyaabaha wanaagsan ee lagu xusuusan kara iminka la ii sheegay waxaa ka mid a inuu 10kii cisho mar uu kitaabka Ilaahay Qur-aanka uu dhammayn jiray. Dee waa xaal adduunyo, waynu ka marugeysanay geeridiisa haddana, laakiin dadkaasoo dhan baa uga markhaati kacay inuu ahaa nin wanaagsan oo saalixa oo diintiisa iyo didnimadiisa iyo qiyamkiisa intaba ilaashaday. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay qabriga weel ha ugu sameeyo, Ilaahay ruuxdiisana Ilaahay meel fog oo firdows alaclaa Ilaahay ha geeyo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Qoladan waa garaadkii iyo qoladii Jigjiga uga timid ee abtiga u ahaa. Soo dhow, garaad.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Marka hore ballaan sheego, anigoo ah Cumar Garaad Dool Xirsi, Garaad Cumar Garaad Xirsi Wiilwaal, abtina u ah ree Xaashi Cilmi, Maxamed Xaashi Cilmi, Allaha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allaha ka waraabiyo. Maxamed oo ah nin qiimo weyn nagu lahaa, ku dhashay tuulada la yidhaahdo Dhibba, yaan halkan u nimid inaannu xusno annagii oo magaca guud ee reerka oo dhan annagoo matalayna iyo deegaanka ummadda degan oo dhan annagoo matalayna baan u nimid inaan u tacsiyadayno, ka qayb galno aaska marxuumka Maxamed Xaashi Cilmi. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, ya waanu ducaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Maxamed Xaashi Cilmi horta muddo nus qarni ah ama qarni barhkii ayuu ka shaqaynayey danta bulshada Somaliland, hadday tahay halgan iyo hadday tahay kaabayaasha dhaqaalahaba. Anigu waxaan qirayaa, waxaan ahay 2010kii raggii la bilaabay shaqada wasaaradda maaliyadda wada shaqayn jireen ayaan ahay. Maxamed Xaashi waxaan u qirayaa inuu yahay nin geesiya oo aan marnaba dantiisa ka shaqaynay, laakiin danaha dadka shacabka Somaliland ka shaqeeya. Waa nin danta qaranka ka hormariya dan kastaba. Maalin nus qarnigaa kamuu shaqayn danuu leeyahay, wuxuu ka shaqaynayay dantii bulshada Somaliland, maalinna waxba kamuu tabcan. Waxaan qirayaa inuu yahay nin geesiyo oo hal adag oo tiisa iyo waxa iyo qorshaha uu dhigto aan maalin ka leexan. Waxaan ka mid ahay maalin dadka farakutiriska iminka 10kii sane ugu dambeeyey dadkii ugu dhowaa. Axmed wuxuu ahaa nin nadiifa oo wacan oo sariixa oo haddaa iminka istishaan maalin ka bacdi aan wixiiba calooshiisa ku jirin, calool wacan wacan, geesi ah, karaamo leh, sharaf badan, u yaqaana qofka aan waxba haysan inuu yahay qofka wacan ee qiimaha leh. Qofka hantida urursada ama dhaqda wuxuu yaqaanay qof aan iimaan ama qor ama aan sharaf badan lahayn. Wuxuu yaqaanay qofka wax mahaysatada ahay inuu yahay ka jidka saxaa ku taagan. Waxaanu leenahay markaa Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in jannooyinkiisa Ilaahay ku casumo. Waxaan aaminsanahay inuu qawi ahaa. Waxaan leenahay diintana wuu ku wanaagsanaa. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa qofna qiimo leh. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Insha Allah waxaana filayaa inuu jannata firdawsa.
Ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa xabaalihii Baqiiq. Waxaynu ku aasaynaa maanta halganka ninkii ku santanaa, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Xaashi Cilmi. Waa raggii aasaasay SNM, waa ninkii kaydin jiray ee wax kasta oo uu qabto Nin aad howlkara ayuu ahaa, raggii ka midho dhaliyey buu ahaa halganka ee waxa uu ahaa maayarkii caasimadda, waxa uu ahaa nin taariikh weyn leh, nin dalka iyo dadka wax weyn u soo qabtay ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maanta in loo duceeyo oo uu jannadii geeyo. Qoyskiisa, qaraabada iyo qarankaba waxaynu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Kullu nafsu daa'iqat almowt. Waxaan runtii tacsiib u dirayaa maanta halkan aaskiisa aynu joognaa Maxamed Xaashi, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, maayarkii hore, wasiir aasaasiya SNM. Runtii taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karno, laakiin waxaan leeyahay wuxuu ahaa nin runtii mas-uul weyn ah oo lagu daydo, oo waxa weeye dalkan dhidibada u soo aasay, naftiisa ku bixiyey oo wakhtigiisa ku bixiyey oo aqoontiisa ku bixiyey, hadday Hargeysa tahay caasimadda, hadday tahay Somaliland, ifoor fara badan soo geliyey. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga haw nuuro. Nin aakhiradiisa usii shaqaystay buu ahaa, model wanaagsanoo lagu daydo buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga haw nuuro, Ilaahay jannadii ha geeyo. Waa u ducaynaynaa. Maanta taariikh badan ka sheekayn mayno, laakiin waxaan leenahay qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Allah ha u naxariisto. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed Xaashi Cilmi addoon wanaagsan buu ahaa oo haludiina, addoon wanaagsan oo dhinac walba ka dhammaystiran buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa dadku waa nin dhintay oo nool iyo nin nool oo dhintay iyo nin nool oo dhintay. Maxamed ruuxiisii iyo jasadkiisi wayna ka tegey, laakiin taariikhdiisii iyo raadkiisii waynala joogaa. Qarniyada soo socdana waa la xusuusan doonaa. Meel kasta wuu u maray, aqoon ahaan wuu ka dhisnaa, maamul ahaan wuu ka dhisnaa, halgan ahaan wuu ka dhisnaa, ahludiin buu ahaa, aamin buu ahaa, yacni tadxiyad wax la yidhaahdo qofkii sameeya buu ahaa ee ugu nambar wansanaa. Ilaahay qoyskii iyo qaraabadiina ha ka abaalmariyo oo Ilaahay cawadkiisii ha ugu gudo. Maxamed Xaashi Cilmi aad baynu u xusuusan doonnaa, aad iyo aad. Ilaahay jannadii ha geeye. Asalaamu calaykum.
Iyada lafteedana wuxuu ahaa tusaale wanaagsan oo iyadana intayada ka dambaysaa tusaale wanaagsan oo ah. Waxaa kaloo Maxamed aan ku xasuusanaynaa annagoo dee magaaladii Hargeysana maamulkeediina ah, runtii tubtu u jeexay iyo tusaaluhu bixin jiray, iyada lafteedana wuxuu noo ahaa tusaale wanaagsan. Wuxuu noo ahaa la taliyaha koowaad ee magaalada Hargeysaan wax ka weydiino. Runtii tiir weyn baa naga baxay, garab weyn baa naga baxay, taariikh weyn baa maanta inaga baxday. Laakiin Maxamed wixii uu tabcay iyo wixii uu feker iyo aragti ka tegey way inoo qoran yihiin, waana inoo yaallaa, waana inooga tegey, waana duuban yihiin. Wixii kalena notebookgiis yaraa xitaa maalintii ugu dambeysay uu nala wadaagay wixii ku qornaa iyo himilooyinkiisa iyo hadafkii uu ka lahaa magaalada tan. Runtii aad iyo aad baanu dee uga tacsiinaynaa qaranka Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Waxaa kaloon leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihi sida wanaagsan ee aaska uga soo qayb gasheen. Ilaahay miisaanka xasanaanka Ilaahay idinku dara baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha siiyo Maxamed Xaashi Cilmi. Runtii maanta wax kale uu baahan yahay ma jirtee, waa duco. Waxaanu markhaati ka nahay inuu ahaa nin islaama oo wanaagsan oo wanaagdoon ah. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, dhammaanteenna Ilaahay samiriyeyban ha ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin lays ammaano maanta ma joogno. Dadka islaamka oo dhan waxaanu ka baryaynaa inay ducada mujaahidka Maxamed Xaashi Cilmi ay u duceeyaan iyo inta kale ee ka horreysay ama ka dambaysa, inay duco Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, godkana loo waasiciyo, su'aalahana lagu yareeyo inuu Ilaahay ka yeelo. Anigoo ka wakiila naftayda iyo carruurtayda iyo ooridayda iyo ehelkay iyo muslimiinta oo dhan, waxa aanu halkan u sheegayaa dabeecad uu lahaa Maxamed Xaashi Cilmi. 78-dii baan Riyaad ku bartay, Jiddaanu isugu nimid gurigii Axmed Kayse, anigoo ina yar markaa anigu ah. Haddii Ilaahay arrintaasina waxaa socotay markaa sidii SNM loo aasaasi lahaa, wakhtigeeduna wakhti badan baa u dhexeeyey, siddeetanadii, 81-adii ilaa 78, muddo badan baa u dhexaysay. Dhegaystaan ahaa, ina yaroo dhegaysta baan ahaa. Waxay isaga iman jireen gobollada Sacuudiga oo dhan, manaadiq kala jaad oo diyaaradda Jimcaha ka soo raaci jireen. Waa Axmed Kayse, waa Maxamed Xaashi Cilmi, waxa weeye Sheekh Yuusuf Sheekh Madar.
Waa haddii Ilaahay beedanka Axmed Jaamac Jumcaale, waa Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhoole, waa Injineer Maxamed Siciid, waa Xasan Faarax Dhuxul, Xasan Khaliif, waa Axmed Keyse. Way badnaa raggaas, rag ilaa saddex. Waxa weeye haddii Ilaahay ninka la yidhaaho Yaasiin, Professor Yaasiin, waa haddii Ilahay beedankeeda ninka la yidhaaho, haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, Allah yarxamu, Allah yarxamu, Allah yarxamu. Waa mujaahidiinta ugu waaweynaa, waa mujaahidiinta ugu waaweyn. Ila Buubaa, Ismaaciil Buubaa ayaa ka mid ahaa ragga. Saddex, Xasan Aadan Wadaadiid. 13 nin baa isugu iman jiray diyaarada intay u soo raacaan oo jeebkeeda ka soo bixiyaa jidda ku shiri jiray. Allah yarxamu. Waan soo koobayaa dabeecadda u gaarka ahayd Maxamed Xaashi Cilmi ee ku yar maanta dadkeenna nool ee uu kow ka ahaa. Waxay ahayd ethics, waxay ahayd lama taabtaan, waxay ahayd weesha in meel loogu soo hagaago oo lagu yaqaano ummaddoona ku taqaanay, inaanu wax cunin, inaanu wax xaman, inaanu ummad dhibin, inuu haddii Ilahay beenankeeda leeyahy aqoontiisa ku koobnaa iyo ta islaamnimada. Waan ka tacsiyadaynayaa reer Xaashi Cilmi meel ay joogaanba, badankoodu way garanayaan. Waan idinka tacsiyadaynayaa faamiliga oo dhan, ooridiisii baan ka tacsiyadaynayaa iyo ubadkiisii. Ilaahay aan duca, duco, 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 duco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto mujaahid Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa raggii aasaasay. Anigu runtii markan ka hadlo runta, bishii 8aad 1978 Maxamed Xaashi Cilmi oo injineerka ah mu'asasaday lahaayeen oo SMC la yidhaah ayaanu isbarannay. Waa aasaaskii SNM. Waxuu ahaa raggii tirada yaraa ee u badheedhay inay ka aasaasaan xusbigaa loodhan jiray Somali National Movement. Wuxuu lahaa afar shan masalo oo runtii aanan midna been ka sheegayn. Wuxuu ahaa nin geesiya oo pressure kasta oo ku yimaada casiimadiisa ka horraysiiya. Wuxuu ahaa deeqsi. Waxaan marag Ilaahay ka ahay, ma aha intii qaaxo, intii ururkaa la aasaasayey, nin kasta oo Jidda yimaada oo dadka maalintaa SNM aasaasayey, hadduu Maraykan ka yimaado iyo hadduu Soomaalidii ka yimaado iyo hadduu Khaliijka ka yimaado iyo hadduu Yurub ka yimaado, Maxamed Xaashi baa amba airportka u taagnaa amba casuumadda ugu horraysa. Ilaahay ha u naxariisto. Halgankii tu ka soo qaatay baynu ognahay. Ilaahay innagana haynooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa dadka yar ee farakutiriska ah ee maanta casiimad iyo daacadnimo iyo dadnimo iyo wanaag aan ku aqaanay, marag Ilaahay ka ahay. Wallaahu bimaa aquulu shahiid. Waa la wada dhimanaya, waa laisu daba joogaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ee Firdows Allah ku.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ahaa ruux lagu dayan karo, taariikh badanna leh. Taariikhdiisuna waxay istaahisha ama mudan tahay in la kaydiyo oo lagu daydo. Maxamed Xaashi Cilmi 72kii baan iigu horreysay, Baydhabaanu ku soconnay, Afgooyaanu ku kulannay. Wuxuu ahaa markaa mashruuc dowladdu lahayd buu ka ahaa agaasime. Markaa quruxdii waddanka iyo rooban iyo waxbaanu yaro ammaanay, wuu murugooday. Annanima yar baanu hayn, waan yaabay. 72gii wuxuu ahaa ruux mucaarid ah oo qarsoon. Sacuudi Arabiyan wada joognay, shirkadda ugu weyn ee markaa jirtay ee dhismaha Maxamed Xaashi Cilmi ayaa ka mas-uul ahaa. Ibraahim Dheere waa garanaysa, ninkii taajirka ahaa baa qayb ka ahaa oo shirkadda badankeeda lahaa. Daayif buu joogay, balaayiin of billions ayuu mashruucaasi ahaa, wuu iskaga dhaqaaqay. Marka laga hadlaya SNM, Doctor Cabdisalaan Yaasiini baa ka warrami doona iyo Xasan Ciise Jaamaciye. Waxaan qabnaa inuu ahaa aabbaha SNM. Haddii wax aabba ay wax leeyahay, aabbihii SNM dhalay.
Aba waxbuu dhalaa. Marka SNM inuu asagu dhalay baan anagu qabnaa. Qolada kale waa mu'asasiintii oo way la abuureen afkaarta iyo maxaan ku dhahdaa SNM hadafkeeda. Ta labaaduu kaga duwan yahay dadka kale waxa weeye waa ruuxa qura ku suntan ahdaaftii iyo goolkii uu dagaalamay aan mar qura ka weecan. Waxaan xusuusanahay maalin niman uxiga ayaa isyidhi soo shaxaada oo dowladda hoose ayuu maayarka ahaa. Markaasaa ayuu miyaanadin ha shaxaadka waad garanaysaa. Wuxuu idhi adeer biyahan kumaba weysaystaba dowladda hoose, anugu kumaba weysaysto, mushaaradiina maan qaadan. Markaa saasuu ahaa. Waxa weeyaan markaa waxaa laga dhaxli karaa cibaadadiisa, ahdaaftiisa, mabda'iisa oonu ka weecanin oo wixii uu dagaalamay asagu wuxuu ku kordhiyo mooyaane waxba ka dhimin. Markaa Maxamed Xaashi Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, inagana inagu daba naxariisto. Laakiin wuxuu ahaa ruuxu qiimo leh oo in la kaydiyo taariikhdiisa oo aynu ku dayanno ayuu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marxuum Maxamed Xaashi Cilmi aqoon baanu lahaa, waa nin oday oo caan oo la wada garanayo, mas-uuliyado kala duwan soo qabtay. Shuhadaa'u fil ardi baanu nahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii jinaasada la soo mariyey ee la yidhi jinaaso wanaagsan bay hayd, wajabad wajabad, saddexdii gooroo la yidhi nebigu wuxuu way u waajibtay. Waxaan halkan aanu annaguna uga maragnahay oonu Ilaahay hortiina tagay inuu ninkaasi lahaa nin xalaal miirada oo ammaano leh oo mas-uuliyadda yaqaana. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii wanaagsanayd uu qabtay camalkiisa inuu ugu naxariisto. Muddo dheer baanu isnaqaanay, ilaa 1988kii baanu si aada isu barannay oo ummaddu marxalad adag ku jirtay, duruufo dagaal iyo dhibaato lagu jiray ayaanu ninkaa maaragtay isbarannay. Ilaa wakhtigaana waxaan ku aqaanay xalaal miirad iyo alla kacabsi. Marka waxaa kaloon ku darayaa nimanka mas-uuliyiinta sidiisa maanta ammaanada hayow, idinna waa ka tegaysaane, waxaannu idinka marag noqonnaa yuu noqon xaaraan cun buu ahaa, guryuu dhistay, qarin mayno, shuhadaa fil ardi baanu nahay. Ninkaasi isagoo kafansitu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa maanta aaskii Maxamed Xaashi Cilmi. Horta marka horreysa waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt baynu leenahay, waynu wada dhiman doonaa, laakiin waa la kala horreeyaa. Marka Maxamed Xaashi dad badan baa ammaantiisii wuxuu soo qabtay ba sheegay. Aniguna intaan ka aqaanay markii uu qurbaha noogu yimid isagaaba nooga horreeyey shirkadihii ugu waaweynaaye injineerinka ee kontareegyada qaatay isagoo haysta ayuu ka tegey. Uu yidhi waddankaygii ayaan u halgamayaa oo halkaa taguu London tegey. Waxyaalo badan buu soo qabtay, wuxuu qabtay taariikhdaa sheegi doontaa. Waxyaaluhu ka tegeyna waxaa loo baahan yahay maanta dadkeennaa hadhay inaynu ka dabageyno halkii uu wax dhigay aynaan iloobin. Markaa waxaan leenahay dad Somalilandna Ilaahay samir ha ka siiyo, dadka Soomaaliyeed iyo wuxuu yaqaanay iyo ehelkiisina Ilaahay samir yamaan ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu aaskiisa joognaa Maxamed Xaashi Cilmi oo taariikhdiisii ilaahay aad looga sheekeeyey. Anigoo ku hadlaaya magaca qoyska Sheekhalbeledka reer Sheekh Cusmaan Nuur, Sheekhalbeled Togdheer, waxaan tacsi u diraynaa eeladiisii, qaraabadiisii reer Xaashi Cilmi ee ballaadhnaa. Maxamed waxaa nin taariikhdiisii aad looga sheekeeyey buu ahaa. Magaca qoyska Sheekhalbeledka Burco reer Sheekh Cusmaan Nuur anoo ka wakiilay baan tacsi ku dirayaa, leenahay Ilaahay u naxariista marxuumka, samir iimaan Allah naga siiyo. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamed Xaashi Cilmi anigu shakhsi ahaan waxaan u haystaa ninkii ugu qaalisanaa Soomaaliya gebigeygaba. Ninkaasaan u haystaa anigu shakhsi ahaan waanu ahaa shakhsi aad qaaliya qaaliya ayaa inaga baxay. Ilaahay samiriya iimaan kulligaan haynaga siiyo, samiriya iimaan Ilaahay haynaga siiyo, isagana kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo, midigta Allaha ka siiyo. Shakhsi wanaagsan buu ahaa, wuxuu qabtay waa la wada ogyaho, ummaddu way og tahay, taa sheegi mayno, odayaashii horaa ku dheeraaday. Waxaan Ilaahay samiriya iimaan ehelkiisii iyo innaga iyo Soomaaliya gebigeegaba Allaha ka siiyo. Somaliland shakhsi aad u qaaliya ka baxay, Ilaahay samiriya iimaan hanaga siiyo. Qaali buu ahaa, aniga shakhsi ahaan waxaan u haystaa ninkaasi shaksigii inagu qaalisana inuu ahaa. Ilaahay khayr wanaagsan, wax khayr oo wanaagsan Allah inoogu bedelo, innagana Allah inoo meesha inoo soo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل نفس ذائقة الموت Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, maalmaha unbaa kala horeeya. Maanta mid baa maraya, shalay mid baa maraya, beri qof kalaa maraya. Taa waa arrin Ilaahay gooyey. Qof walbana waxa uu Ilaahay agtiisa ka helayaa wixii uu soo shaqaystay. Ilaahay wax wanaagsan Maxamed Xaashi marxuumkaa dhintay Allah uga dhigo, innagana Allah inooga dhigo. Faman zuxzixa can innaari, qofka naar laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannana la geliyo, faqad faaza, kaasun baa liibaanay. Qofka liibaanay waa qofkaa. Ilaahay isagana ha ka dhigo, innagana ha inaga dhigo. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alguruur. Nolosha adduunyana maaha wax yaroo ku dagaya mooyaane, waa maalmo kooban. Wixii aad sii shaqaysato unbaana kaa horeeya. Iminka daarulcamal baynu inagu joognaa, daartii shaqada, daaruljazaa iyo abaalmarintii halkii laga geliyay aakhirana waa halkaa maanta Maxamed uu ka bilaabay Xaashi, Allahu naxariiste. Walaalayaal, waa cadceed, hadal badanna ma joogo, ma jirana. Maxamed Xaashina waxaynu uga wada markhaatinahay ahlu cibaado inuu ahaa, xaaraan iska ilaaliye inuu ahaa, xoolaha ummadda iska ilaaliye inuu ahaa, cibaadadiisa ku wanaagsanaa. Intaaba soo u qiri mayno. Anugu intaan saaxiibka ku hayn intaasay ahayd. Qof walowba tusaale kuu yihi. Qofku markuu siyaasad galase hawshu way iska badantao, xataa qofaad ku yaro dhufatay waxbuu kuu qabanaya. Taana waa saamaxaynaa. Maxamed ma saamaxaynaa? Saamaxnaakum isaga weeye. Waynu u ducaynaynaa. Waa waktigii loo ducayn jiray. Haydin yaro weheshaday. Xadiidka macnihiisu saasuu ahaa, in yar yaro dul jooga marka la aaso ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su'aashii ayaa imanaysa diintu inoo sheegtay ee la weydiinayey. Markaa iminka ducadii baynu u bilaabaynaa walaalayaal. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbigow, ergaanu nahay, erge islaam baanu nahay. Ilaahayow, Maxamed Xaashi Cilmi u naxariiso. Ilaahow, qabriga u nuur. Ilaahow, su'aasha u fududee. Ilaahu waa bani aadam, macsuum ma aha. Ilaahow, dunuubtii ka dhacdayna Ilaahow aduu ka dhaaf. Ilaahow, ergaanuna Ilaahow ka dhaaf. Ilaahayow, qabriga u nuur. Ilaahow, int halkii uu ka gelayey jannada Ilaahow halkan uga dhig. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka dhintayna samir iyo imaan Allahayow ka sii. Ciwad khayr qabana Ilaah ugu soo beddel. Kuwii xasuusta ehelka iyo qaraabadu ee ilaaliya, ee duca ku ilaaliya, ee waqfi ku ilaaliya, Ilaahu uga dhig. Kuwii ducada la daba jooga Ilaahu ka dhig. Innagana ergada aynu nahay kuwii Alla ka aqbala Allah inaga dhigo. Asxaabulqubuurka aynu soo booqannay ee xabaalahan Baqiic aynu ku soo booqannay ee faraha badan ee ehelkeennii iyo waalidkeen iyo ooryaheennii iyo ubadkeenniba ku jiraanna Allah u naxariisto. Labada jaar ee sida gaarkaa iminka loo soo agdejiyey, Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay ha u naxariiste, iyo Hadraawina, Allah u naxariisto. Saddexdoodii baa iminka jaara, qabrigii bay jaar ku noqdeen, adduunyadiina waa ka baxeen. Ku cibro qaato walaalayaal. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay innagana ha inoo naxariisto. Qabriga Allah inoo nuuro. Maalin baynu halkaas soo gaadhi doonaaye, maalinka inoogu khayr badan Allah ka dhigo, maalinkaynu ugu wanaagsannahay Allah inooga dhigo. Kuwii jidkaa ay marayaan ee adduunyada ay ku jiraanna Ilaahay u hagaajiya Allah inooga dhigo. Jidka aakhirana Allah inoo fudaydiyo. Ilaahayow, cadaabkaaga naga badbaadi. Ifsan baanu ku weydiisannay, aakhirasan baan ku weydiisannay, cilmi naaficaanu ku weydiisannay, camal saalixaanu ku weydiisannay. Ilaahow, waxaanu ku weydiisannay intii nebiga raacday ee rumaysay ee la rafiiqday Ilaahow naga dhig. Bahda nebiga Ilaahow nagu dar. Ilaahow, raxmadda samada iyo ta dhulkaba noo fur. Ilaahow, muslimka Ilaahow midee. Ilaahow, quluubtooda Ilaahow isu soo jeedi. Inta dhimatay Ilaahow u naxariiso, inta nooloo uga daba naxariiso. Adduunkeennana Ilaahow noo wanaaji. Nabadda Ilaahow noo deji. Khilaafka Ilaahow naga saar. Nabadda Ilaahow noo deji. Khilaafka Ilaahow naga saar. Muslimkaa maanta jilicsan ee Khase ee la dhibaya Ilaahow u gargaar, Ilaahow u gargaar. Ilaahow, ducadaasaan u karinaa, faraj degdega Ilaahow sii. Ilaahow noo wada naxariiso. Ma is wada saamaxnaa? Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.